Waxaan kaloo halkan u marinayaa hay-ad wasaaradda wadooyinka ee maanta inoo idman. Balidhiig waxaa ka socota wadooyin iskaa wax u qabsa ah. Wadooyinkaa iskaa wax u qabsada ah ee Balidhiiga ka socda maanta, Balidhiig baan wadadaa ka soo qaadnay. Balidhiig waddadii aanu ka soo qaadnay maanta waxay taagan tahay War Cibraan, way soo dhaaftay War Cibraan, insha Allahu tacaala, iyadoo oo aanu anagu ka howlgallay shucuurta ummadda degan degmooyinka War Cibraan iyo Qoryaale iyo Balidhiig, ummaddaas inay noqoto ummad aanu hagno, ummad aanu u tilmaano inay wax qabsan karaan. Maantana ay ka midaysan yihiin saddexdaa degmo iyo tuulooyinkeedii. Hawshaasina waxaan aada iyo aada u rajeynaya inay hawl najaxda noqoto. Xukuumadda Somaliland markay aragto ummaddaa wax qabsanaysa, waxaan aada iyo aada u rajeynayaa inay iyaduna qeybteeda qaadan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin cidda aan ka horeynayna, aanu doonayna inaanu jeynay gacmaha isqabsadaan oo ay inay wax qabsan karayaan aanu tusno, waa ummadda saddexdaa degmo degan. Waddadaasi waa wadda aanu ku najaxnay runtii howlgelinteeda. Yani waxa weeye degmada Balidhiig baa lahayd, maantana War Cibraan way soo dhaaftay, Qoryaalaanay ku soo dhowdahay, waanan ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Maalintaanu hawshaa insha Allahu tacaala aanu saddexdayada degmo baaqa usoo jeedinayna xukuumadda Somaliland iyo wasaaraddan idman wadooyinka, waa maalinta aanu taabsiino waxa ay qabsadeen saddexdaa degmo inaanu tusno haddii lahayd. Kelmaddan yani waxa weeye wadooyinka, runtii cid xukuumadda ahoo hawshaa naga howlgelisay oo naga taageertay, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta waktigii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa jirtay cagaf uu u keenay degmada Balidhiig. Cagaftaa ayaa xukuumadda naga soo gaadhay. Waxa kale cidda naga gacan gelisay ee nagala howlgashay waxay ahayd shacabka degmooyinka degan iyo howlwadeenadooda, ummadoo isku tashatay, codkar iyo cuqaal iyo haweenkii oo xaadhaya oo aad indhihiina ku aragteen. Insha Allahu hawshaa joojina mayno, waanay socon doontaa. Ummadduna inay wax qabsan karto waxaanu doonaynaa inaanu inta kalena ugu baaqno sidaanu u shaqaynay inay u shaqaysan doonaan haddii Ilahay damka ka dhigo, dad kale ku dhiirin.